Laakiin wax bajaaj ah, wax baabuur ah, wax dukaan, wax meel ah oo furan ma jiraan. Weli banaanbax waa socdaa. Anigoo ku hadlayo afka maamulka Koonfur Galbeed, marka ka tirsan mas-uuliyiinta degmada Marka. Markaad i weydiiso banaanbaxan wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga oo lagu hasuuqay dhalinyara abtirsata Koonfur Galbeed, khaas ahaan Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Dhacdadii ka dhacday gaashaandhigga, meesha ugu amniga fiican ah, ayaa nin isqarxiyey. Meeshay tababarka ay ugu jireen oo feelka ay ugu jireen inuu galay ayuu isku qarxiyey. Marka dhalinyaro badanaa ku dhamaatay, 43 wiil ah oo ururka 14-ka Octoobar ka mid ah, oona beel ahaan markii la yidhaahdo waa Biimaal, Jiido iyo Raxweyn inta meesha lagu gumaaday. Taasna waxaan u aragnay shirqool oo dadban oo aan geed loogu waabaheen. Taas ayaa banaanbaxa keentay, mana la jooji doono. Annaga go-aankeena waa cadyahay. Maalintii Xasan Maxamuud uu guddoomiye naqday, waxaa qarax nolol beegsaday dowladda hoose ee degmada Marka, guddoomiyii degmada Marka, mudane Cabdiqaar Cali Axmed Waasow.
Hokaye weliba sheegtay intii banaanbaxyadaasi iyo ilaa ay hata ku dareeran degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marka banaanbaxyadaasi may baana lataa ahaano nabadeedu wal oo rabshad wadada ma eh?
Wax rabsho ma jiraan, wax rabsho ma jiraan. Maamul haddaa mala sugan. Hooyooyinka, dhalinyarada, caruurta, nabadoonada, culimaadiinka ayaa calamo gaduudan madaxa ku soo xirtay banaanbaxa magaalada. Hadda maanta aan kula hadlaayo, shalay dukaamada iyo bajaajyada iyo baabuurta way iska dhex socdeen, si nabadgelyana ku dhamaatay. Nabadoono ayaa hogaaminayo iyo culimaadudiin iyo dhalinyaro iyo hooyooyin, ayagoo aad iyo aad u tiiraayeysan kana dhiibiyey dhibka ku dhacay dhalinyaradooda. Marka runta aan ku sheego, annaga Shabeellada Hoose dhibaatooyin badan ayaa loo geystay xilligii dowladdii Xasan Maxamuud.
Weliba ada ku dhawaajahayta intii ilaa iyo hata xaalada degmada iyo kasanta banaanbaxyadan iyo dareeran. Marka guutaan ku waranba inisdareerowkii bulshada iyo goobo ganacsiga see wal ein hirinyina amaba?
Goobaha ganacsiga dhan waa xiran yihiin, waa xiran yihiin. Baawur dhaqaaqaya ma jira maanta, bajaaj socota ma jira. Shacabkii oo dhan ilmahooda ay dusha ku wataan, hooyooyinka caruurta yaryar dushay ku wataan. Shacabki waa kacsan yahay, ayagoo leh Xasan Maxamuud ha dhaco, dooni mayno. Marka magaalada hadda wax qalalaaso ma jiraan, banaan baxayna wax rabsha kama socdo. Afarta xaafadood waxoodii haddana magaalada geeska gees, laamiga ilaa geeska gees, meel kasto banaan baxa taagan, buuqa iyo buumka waa socdaa. Marka kolleybu shacabka waa shacab. Haddana caloolxumada waxay tahay dhalinyarada dhammaatay saddex beel ay ka tirsan yihiin. Dowladdan afar beelay baray ay ku dhisan tahay, hadday ciidan ahleed, hadday xildhibaan ahleed, wasiir haddii ahleed, sharciga afar beel iyo bar waaye. Dhalinyaradan dhammaatay Biimaal oo Shabeellada Hoose ku abtirsada, Jiido oo ayadana Shabeellada Hoose, Kurtunwaarey iyo Qoryoole iyo Sablaale, dhalinyarada Jiido ku abtirsadaan iyo Raxweyn, saddexdaas qabiil wiilashooda ku dhammaadeen, cid kaloo ku dhimatana ma jiraan. Marka tan laga dhiidiyo waa taas.
Ilaa amay wadi doontaan banaanbaxyada ku dareeran magaalada Marka ooda sheegdii banaanbaxyo rabshado wadadantii on hayna waana laan ku horjeeda hasuugii lakalakahi askarta?
Annagana waxaan amarnay inay rabsho ay ka dhaceen, banaanbax oo lagu taageerayo dhacdadii caloolxumada eed loogu soo horjeedo dowladda dhexe. Ilaa ay berita waa soconaysaa haddii Ilaahay sidaa banaanbaxa. Wixii banaanbax markaas dhamaadana, kolleybu shir jaraa'id badan ay nabadoonada iyo culimaadudiinka iyo hooyinka gooni gooni u qabsan doonaan. Dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Baay iyo Bakool, ayagana waxaan ka codsanaynaa: war ragga la laayay waa walaalihiina, dhalinyarada dhamaatay waa wiilashiina, dhalinyarta la shirqoolay waa wiilashiina. Ayagana waxaan ka codsanaynaa banaanbax ballaaran Xudur, Baay, Bakool, Dhammaan meel kasta ayaga inay naga garab istaagaan, ay banaanbax ayagana abaabulaan nabadoonadooda, culimadooda, dhalinyartooda, hooyooyinkooda. Dhibaatada kaliya naguma dhacan Shabeellada Hoose, kuma dhacan Baa iyo Bakoolna waa ku dhacday. Marka waxaan rabnaa ayagana inay banaanbax ballaaran arrintaas dhacdadan dhacday loogu soo horjeedo inay ku banaanbaxaan Baa iyo Bakool, ayagana waa codkeena ayagana.
Waayahay mudane, hata kolley islata intii isin banaanbahyo dhigdan walka heliisima koran, maadaama isin hata maamulkii degmada marki isingatin dadka dhibaatada deertina sida la sheegayo guutaan ha ku jeedan degmadaasay iyo Koonfur Galbeed dhinishe kala. Marka intiisin hata waa hadal weydiidan oo dowladda federaalka la xiriirtaan, miidiyaha fadheetan, edsigin gudbiisataan iyo banaanbahyo ku doorbadena.
Ayaa laga qaylinayaa. Hadda saa aan kula hadlayo, xildhibaanada baarlamaanka khudbooyina u socdaan, wixii oo Dir ahaa oo dhan iyo Digil iyo Mirifle dhammaankooda hadda baarlamaanka dowladda dhexe ayay ka hadlayaan in arrintaasi wax laga jawaab laga bixiyo. Marka waa wax isku xiran. Tan kale labaad, annaga Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose waa Koonfur Galbeed alaga xukumaa, Cabdicasiis Laftagareen aan nabadtagnaa, Baa iyo Bakool aan ku xirannahay. Annaga marna ma yeelano in dhalinyaradeena si dadban oo qabiil ahaan qarax iyo Baa iyo Bakool, hadday yihiin asluub, hadday yihiin booliis, hadday yihiin military, afarta ciidan oo dowladda, cid alla ciddii ku jirto inay ka soo baxaan, ay yimaadaan Ceelasha ilaa Afgooye ilaa lambar 50 ilaa marka ay soo galaan dadkooda iyo dalkooda inay difaacdaan intii kuwii kale si loo laayo loo laayi lahaa. Taasina mar kastana waa baaqaynaa ilaa laga helo xaqa darrada lagu galay dhalinyaradaas 14-ka Oktoobar oo masiibada loo geystay. Marka annaga taasaa naga go-an.
Waayahay hokeye, gebagabadii kolley dowladda federaalka hata dadka oo Koonfur Galbeed ku jeeda maynka sareeshay Aadan Madoobe shalay tiyo dahuwi iidan ambaareeyay falkaasi oo lakahiya askarta oo kajarti saf. Marka baagaadan daraasi mei dadka ku jeedan Koonfur Galbeed siyaasiyiintan kasa sareyta oo madaxweyne Abdiasiis isku mid ay.
Ayagana waxaan rabnaa inay xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayagana shir jiraad inay ka qabtaan, ay jawaab cad ka bixiyaan dhalinyaradaas la hasuuqay oo caadi oo macnaa shir qool caadi ah loo dhigay inay ka hadlaan. Tan kale waxaan rabnaa annaga aan mar kastana aan sheegnaa madaxweynaha Cabdicasiis Koonfur Galbeed asaa madaxweyne u ah. Waxaan ka codsanaynaa gumaadkan nama qabteen. Hadduu Shabeellada Hoose dhalinyaraa joogto, waxay aadaan ciidanka dowladda, booliis iyo waxaas ay raadsadaan. Waa yaqaanaa annaga intay gabarka nooshahay Xasan Maxamuud ilaa arrimahan. Tan kale labaad, waxaan saaxiibkay ka faa'iidaysanaa fursaddan madaxweyne Cabdicasiis, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaan ka codsanaynaa inay ciidan daraawiish noo tababarto, lambar 50 xero laga furo oo daraawiish dhalinyaro loola tababaro degmada. Marka Ceeltaa laga ku taalahaa xeradeeda, ayadana ciidan daraawiish loola tababaro. Qoryooley ayadana ciidan daraawiish loo tababaro oo deegaanka ku abtirsada, si aan iskaga ilaalino cadow walba oo gobolka Shabeellada Hoose kusoo duula. Marka codsigaas waxaan mar labaad, mar saddexaad leenahay, waxaan u baahannahay ciidan daraawiishaan u baahannahay. Dhalinyaro waa joogtaa oo geesiyaal ah oo tababar u baahan, ciidan inay noqdaan u baahan. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada si degdeg ah inaad saddex xero Shabeellada Hoose laga furo oo ciidama daraawiish ah noola tababaro. Intaasaan fursadda ugu faa'iidaysanaa, baaqaasaan ujeedinaa.